والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، إلى آخر الآيات. أحبابي في الله، waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed oo khayrka badneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan nafaxaadka faraha badan uu siinayo. Marka waxaan isku baraarujinaynaa fadliga bishu leedahay oo bilaha kale Ilaahay dheeraysiiyey, cibaadada bisha dhexdeeda la gudanayo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Khayru lkalaami maa dalla waqal. Waa soo gaamin doonaa in sha Allah. Aayadda aan ku bilownay khudbada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow. Nidahaas waxaa la yidhaahdaa nidaa'u tashriif. Gaalada marka loo yeerayo Qur'aanka Kariimka dhexdiisa, yaa ayuha alkaafiruun iyo yaa ayuha annaas iyo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin nidahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idaafeeyey acmaasha camalkii ugu fadliga badnaay, asaaskana u ahay waa iimaanka. Marka dadka la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, waa niddo sharifid ay ku jirto, u yeeritaan sharifid ay ku jirto weeye. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalama yaa niduhu ku wajahan yahay. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey sida loogu farad yeelay. Aayaddu waxay faa'iidaynaysaa soomku inuusan ummadda Nebi Moxamed ku khaas ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo ummadihii ka horreeyey sidana loo kugu farad yeelay iyagana loogu farad yeelay. Macnaha meesha ku jiraahina waxa weeye ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ummadihii kale ay ka fadli badan tahay oo ka khayr badan tahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, oo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay ka khayr badan tahay. Aayadda macnaheedu waxa weeye ummaddii aad ka fadliga badnaydeen yaa lagu farad yeelay, ee siday u guteen si ka fiican u guta, akmal wa axsan mima adduu, sida ay u guteen si kasii fadli badan oo ka wanaag badan oo ka kamilan u guta weeye macnaha aayadda loo keenay tashbiiha kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaana laku farad yeelay sanadkii oo dhan maaha, kala barkiisna maaha, 3 ama 4 biloodna maaha, ayaaman macduudaada Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laydinku farad yeelay maalmo fara ku tirisa oo la kowya labay karo. Maalmahaas haddana gadaala laga sii tilmaamay aayadda dhexdeedaoo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bisha Ramadaan waxaa laydinku farad yeelay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, halkaas bila weeye. Aayaddu waxyaabaha ay faa'iidaynaysa waxaa ka mid ah soomka waajibka ah asal ahaan markii la yidhahdo sabab kaloo keenahay uusan jirinin inuu Ramadaanka keliya yahay. Marka bishu ama waa 30 beri ama waa 29 maalmoodee, bishaa Ramadaan yaa laydinku farad yeelaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaas laguma gaabine, waxaa la sii tilmaamay khusuusiyaadka bishu ay leedahay oo ay bilaha kala dheer tahay 11-ka bilood oo kale. Waxaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala bishaan unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka kariimka ah ee min fowqi sabci samaawaat Ilaahay nooga soo dejiyey, manhajka inaan ku dhaqanno Ilaahay noogu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igta malaggii madaxda u ahaa ee Jibriil Ilaahay loo soo dhiibay, oo khalqiga Ilaahay axadkii ugu khayrka badnaay uu ku soo dejiyey waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka noocaasa oo Ilaahay qiimahaa siiyey oo kalaamu Rabbi jalla wacalaa ah.
Ayaa bishan Ilaahay u doortay inuu soo dejiyo. Axaadiista nabigu waxay tilmaamaysaa calayhi salaatu wasalaam inaan Qur'aanka keliya loo dooran bisha Ramadaane, kutubihii samaawiga ahay oo dhan la soo deji jiray. Saxaabi la yidhaahdo Waasilatu bnu Lasqac ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: unzilat suxufu Ibraahiima fii awali leylatin min Ramadaan, wa unzilat altawraatu lisittin madayna min Ramadaan, walinjiilu lialaaa casharata khalad min Ramadaan, wa unzila alqur'aanu liarbacin wacishriina khalad min Ramadaan. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyey buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka lasoo duuduubo macnaha xadiidka, kutubihii samaawiga ahay oo dhan bishaas Ramadaana la soo deji jiray oo Qur'aankan kariimka ah oo ugu dambeeyo. Bishu marka waa shahrulqur'aan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u doortay inuu kutubtiisa samaawigaa soo dejiyo. Waa shahruljuud waalcadaa. Khalqigu waa isku dhex jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga imtixaanuu isaga dhigay. Mid waa jaahil, midna waa caalim, imtixaanay isku yihiin. Mid waa qani, midna waa faqiir, imtixaanay isku yihiin. Mid waa caaqil, midna waa khayru caaqil, imtixaanay isku yihiin. Mid waa qawi, mid waa daciif. Mid waa ra'si, midna waa raciyo. Mid waa madax, midna waa majo. Dhammaantood waa isku wada imtixaan. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam in Ramadaanka sadaqada la bixiyo, waqtiga sadaqada la bixiyo waqtiga ugu khayrka badan uu yahay. Waa shahru ljuudi waalcadaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa tilmaamay, markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahay midka dadka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Falarasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Xadiidkii saxiixa ahay sidaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas tilmaamay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ka dhigay dadka midka ugu deeqsisan, deeqdiisuna waxay ugu badneed bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayay ugu deeqdiisu ugu badneed. Wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayr. Rasuulka Ilaahay waa uga deeq badnaay khayrka khayrkiisoo dhan. Min alriixi almursala wa asraca min alriixi almursala. Dabaysha la soo dirayna deeqdiisu waa ka degdeg badneed. Dabaysha waxaa lagu yaqaanaa nafcigeedu waa caam, juudka iyo deeqda nabiguna caam ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waa degdegoo meel aadan adigu tegi karin inay haddiiba tegaysaa. Sidaasoo kale yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam deeqdiisuna ay meel kasta u gaari jirtay. Marka shaharku waa shahruljuudi waalcadaa wey. Qofkii Ilaahay wax siiyey ummadda ama hoos joogta ama deriska la'ah ama la kulmaysa inuu iyagana u faa'iideeyo, asaguna ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay sadaqada halkan bishaan la bixiyaahi 11-ka bilood oo kale sadaqada aad bixinaysa iyadaa ka khayr badan, iyadaa ka khayr badan. Bishu waa bil Qur'aan. Waa annagii soo sheegnay hadda in Qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam malagga Jibriili markuu u yimaado ay isla akhrin jireen Qur'aanka. Qur'aankana in laga faa'iidaysto, qofkii Ilaahay Qur'aanka kariimkaa uu baray inuu ka faa'iidaysto, ama ha wada yaqaano ama qaar ka mid a ha oqoodo. Maxaa yeelay halkii xarafood akhridid wuxuu leeyahay 10 ajar uu leeyahay, sida xadiidkii Imaamu Tirmidi uu nabigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bil ictikaaf. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan muctakif oo ahaan jiray. Inaan ku dayanno waa nala ka rabaa, oo ictikaafku wax aad iyo aad u khayr badan weeye. Qofku inuu inta masjidka soo galo niyeysto inuu Ilaahay darti ugu ictikaafo, uu yidhaahdo nawaytu ictikaafa almasjidi lilaahi tacaala, waa wax aad iyo aad u weyn oo nabigana calayhi salaatu wasalaam looga dayanayo. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay leedahoon bilaha kale aysan lahayn waxaa ka mid ah Waxay leedahay qiyaamu leyl la yidhaahdo, guud ahaan qiyaamu leyla la yidhaahdaa, gaar ahaanna waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaana guud ahaan la yidhahdaa, gaar ahaanna taraawiixa la yidhahdaa. Taraawiix, salaada taraawiixdu aaday u fadli badan tahay, bishaan Ramadaan keliyahayna ku jirtaa oo la tukadaa. Marka qof walbaaba dabdu nafsi inta sameeyo oo naf iyo shaydaan la dagaalamo oo hawada la dagaalamo, inuu tukado 30kaas hameen taraawiixda wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii bishaas Ramadaan qiyaamuleyl sameeya, qiyaamuleylku guud ahaan hameenkii salaadaha la tukadoo dhanaa la yidhaahdaa, laakiin mar haddii Ramadaan lagu jiro, qiyaamuleylka qaybta ugu soo horraysa oo aad loogu tacalluqaahi waxaa weeye taraawiixda, taraawiixda weeye. Marka qofkii Ramadaanka qiyaamuleyl sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii dembiya oo hore ula yimid yaa Ilaahay ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa shahrulmaqfira. Sidoo kale Ramadaanka laftiisana waa lagu soomayaa, waa lagu dhaafayaa dembiga. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa xadiidkii nabiga isaguna calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii maalintii sooma, hameenkiina salaatuleylkaas tukadaahay, wuxuu leeyahay rajo aad u fiican in Ilaahay dembidhaaf iyo makfiro siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay dembigaaga dhaafana oo makfuuru dembi aad noqotid, cadaab is arki maysaan. Laakiin saad ku noqoneedaa la yska rabaa, iyadaa waxay tahay mid qaali ah. Bishu waa bil aad u khayr badan. Waxyaabaha bilaha kale ay dheer tahay yaa nabigeennu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wuxuu yidhi: "Ida kaana awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaadiinu wamaradat aljin waqulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab, wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kula leyla." Xadiid dheer weeye. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hamiinka koowaad oo bisha Ramadaan kowda tahay ayaa waxaa la silsiladeeyaa oo laysku xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinniga kuwooda madaxa adag oo muslimiinta cibaadaadka ka fasaadiya, yaa laysku katiinadaynayaa si ummadda islaamka ee bishaas Ramadaan cibaadaysanaysa cibaadadoodu ay ugu badbaado. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waa soo dhoweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu soo dhowaynayo. Jannadu waxay leedahay albaabo badane, albaabadeedoo dhan waa la furaa, ilaa sideedda albaabba maftuuxa laga dhigaa, hal albaaboo ka mida lama xidho. Naarta albaabadeedu toddoba weeye, toddobadoodaba waa la xidhaa. Markaas kadibaa Ilaahay malag soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu malaggii wuxuu nidaynayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Qofkii khayr dalbayow, bishii khayrkaa lagu jiraahay soo qaabil, ka faa'iidayso. Waa qofkii khayr qalbigiisa ay ku jirta inuu sameeyo. Wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii shar dalbayo, raba shar inuu sameeyow, bil shareed laguma jigee, ka joog, naftaada ka xabis, ayuu leeyahay malagaas. Wuxuu intaa raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar." Ilaahay waxaa u sugnaaday, buu yidhi, bishaan Ramadaan dhexdeeda cutaqaa'u, kuwa laga xoreeyo, min annaari, cadaabka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu amar ku siinayo addoonkaas jisadkiisa inaysan taaban. Macnaheedu waxa weeye meel naaru joogto inaan lagu geyn, jannadii aad cadaab la'aan gashid. Yaa fawzaa, waa limaan aad iyo aad u weyn, waxaana lagu helaa bisha Ramadaan. Kumanaan qof ayaa Ilaahay ka xoraynayaa naartiisa. Waxaa la rabaa marka inaad dacwada badisid, baryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay ka baryaysid inuu Ilaahay kugu daro kuwaas uu naarta ka xoraynayo subxaanahu wa tacaala. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa wadalika kulla leyla, xorayntaas addoommaha Ilaahay oo cadaabka ka xoraynayo waa hameen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. 30ka hameen sidaasaa Ilaahay khalqiga qaybo ka mid a cadaabka uga xoraynaya. Marka cibaadaadkii ahliyad lagu heli lahay oo lagu mudan lahay Ilaahay inuu naga xoreeyo cadaabka weeye waxaa la isu dirayaa. Waxa la gudanayahay shay sunnaa maaha.
Shay sunno ah ma aha, waa ruknun min arkaani alislaam, ruknun min arkaani alislaam. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Shahaadataynka inaad Ilaahay kelinimadiisa qirtid, Nabi Muxamedna sala allahu calayh wasalam rasuulnimadiisa aad qirtid. Shahaadataynku hal waxay isku yihiin tiir oon kala harin. Wa iqaami asalaah, tiirka labaad salaadoo la oogo oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo muxuu ahaa sunanteedii iyo in alla intii lagu gudan jiro nabiga lagala kulmay sala allahu caleyh wasalam aad u gudatid. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan musakiga uu saaray uu bixiyo, ciddii xaqa u lahaydna uu gaarsiiyo. Wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan, kacbadood u xajisid iyo Ramadaanka oo aad soontid. Marka sidaasaa soomku wuxuu yahay ruknun min arkaani alislaam. Qofka muslimka islaamnimadiisii tiirarkay ku taagneed qayb ka mida weeye. Intaas waxaad ka qaadan kartaan cibaado mudan in laga dadaalo inuu soomku yahay. Sidaa darteed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka in badanu wuxuu ku booriyey cibaadadaas in la ilaaliyo oo la waardiyeeyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junna, soomku waa gaashaan, naartuu ka xigsanayaa qiyaamaha qofkii Ilaahay dartii u sooma adduunku intuu joogo. Faidaa kaana sawmu yowmi axadikum, qof adinka in ka mid ah maalintii uu soomi lahay markii la gaadho, falaa yarfuf, yuusan afxumoon, wax sharciga islaamka ka soo horjeeda yuusan afka uga dhawaaqin. Walaa yajhal ficlu ljaahiliyana yuusan samayn. Alakhlaaqu damiima, dhaqanka xun sida cayda, dadka nasabkooda la caayo, daatadooda la caayo, diinkooda la duro, lacnadda, isku dirka, beenta, waxyaabaha nuqsaaminta, liididda, waxyaabahaasoo dhan alakhlaaqu damiima la yidhaahdaa. Waa sifaadka xun oo aan munaasab u ahayn inuu ku sifoobo qof muslima. Waxyaabahaasaa la yidhaahdaa akhlaaqu jaahiliya. Waxyaabahaasoo dhan inuu qofku iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka saa'imka ee la yidhi afka wax xun ha ka dhihin, gacantana wax xun ha ka samayn, haddii lasoo weeraro qof soo la dagaalamo, dagaal ugu yimaado ama uu ugu yimaado inuu caayo, sida la yaqaano qof mar haddii la caayo inuu jawaab baxsho weeye oo isaguna caytanka dhinac daraf uu ka noqdo. Sidaasi hadday dhacdo, qaabkii loo badbaadin lahay soonkaasuu nabigu sii tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: wa in imru'un qaatalahu, qofkii soomanaay haddii qof dagaal ugu yimaado, ow shaatamahu, ama uu la caytamo oo uu cay ku bilaabo, falyaqul innii saa'imun maratayn. Wax kale yuusan dhihin, ha yidhaahdo anugu waa soomanahay, waa soomanahay, laba jeer ha ku celiyo. Macnaheedu waxaa weeye saa'im waxaa lagu yaqaanaa wixii soomkiisa dhibaya inuu iska waardiyeeyo. Dagaalkii waa kaa dhibayaa soomka, cayduna waa kaa dhibaysaa, wixii kaloo kasii liitaana waa kasii fog yihiin, waa kasii fog yihiin. Wuxuu kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka saa'imkaa hadduusan iska daynin waxyaabaha xuxun oo carabku ka mid yahay, waxyaabaha loo adeegsado oo akhlaaqda xuxun hadda aan sheegaynay qaybo ka mida, hadduusan iska daynin soomkaas inuu ajar la'aan noqonayo. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska daynin hadalka beentaa iyo kalaamka baadilka, qofkaan ka harin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama lahan an yadaca sharaabahu wa dacaamah, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago, Ilahay waxba dana kama lahan subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye qofkii waa sooman yahay waana ajar la'aan. Waxyaabaha marka la rabo in la iska waardiyeeyo, cibaadadan lagu waardiyeeyo ayay ka mid tahay, waana wax aad iyo aad muhim u ah qofka Ilaahay ku guuleeyo subxaanahu wa tacaala in cibaadadaani u badbaado, waxa uu Ilaahay agtiisa ku helayo ayaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Lisaa'imi farxataani, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxo ayuu leeyahay, laba jeeroo farxa. Idaa afdara farixa bifidrih, maalinnimada markuu soomo oo cibaadadiisaas waardiyeysto ee la gaaro wakhtigii afurka waa farxayaa. Wuxuu ku farxayaa salaamatu cibaadatihi min almufsidaat, cibaadada u nabadgashay, ta'diyatu maa wajabahu allahu calayhi, waxa Ilaahay ku waajibiyey oo uu la yimid, waxyaabahaasuu ku farxayaa. Maalinta wakhtigaas waa waqti farx qofkii soomana. Midka aan soomanaynana waa waqtulxusni yay u tahay. Kaan soomin maalintii marka afurka la gaaro waa naxayaa, aadaanka waa ka naxayaa meesha qofka soomane uu ku farxayo, maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisiyuu dayacay, iyadan billaah, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waidaa laqiya rabbah farixa bisawmih, markuu Allihii la kulmo qiyaamahana oo uu arko waxa lagu bixinayo ajarka iyo thawaabka iyo abaalmarinta iyo maaragtay dembidhaafka iyo khayrka soomka uu ka helayo markuu arkana, farixa bisawmihi, soomkiisa waa ku farxaya. Laakiin waa soomkii nabadgalay oo qofkii soomay uu waardiyeeyey, qaabkii loo soomi jiray uu soomay, fiiriyey wakhtiga soomka laga rabo, iska waardiyeeyey, carabkiisa ilaashaday, indhihiisa ilaashaday, gacmihiisa iyo lugihiisa sidoo kale ka ilaaliya waxyaabaha xun, qofkaasaa ku farxaya, labadaas farax uu helayaa. Xadiisulquds yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, soomka wanaaggiisa asagoo tilmaamaya: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta oo ibnu aadamku uu la yimaado asagaa iskale, soomka maahane. Fainahu lii, anaa iskale soomka, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Camal walbaba dee Ilaahaa leh, maxaa yeele Ilahay khayrka haddaad ula timaadid waaba kufri, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Camal walbaba Allah loola yimaadaa. Sababta xadiisulqudsigaani sidaan u yidhi oo soomka goonida looga dhigay maxay tahay? Cibaadaadka kale wax uu dheer yahay wey. Waxaa la yidhaahdaa laba sabab ayaa keenaysa soomka in gooni loo tilmaamo. Sababka koobaadi waxa weeye cibaadaadka kale mima yadalicu calayhi annaas, waxyaabaha dadku ay ka warqabaan oo ay og yihiin qofkan inuu samaynayo wey. Matal salaadda markaad tukanaysid, markaad xiratid ilaa marka aad ka baxday inta ka dhaxaysa waxaad acmaal samaynaysid waa loo jeedaa. Ama soomka fa innahu sirun bayna Allahi tacaala wa bayna cabdihi, waa sir Ilaahay iyo addoonkiisa u dhaxaysa. Yafcaluhu khaalisan lilah wayadlubu bihi liridaah, Ilaahay dartiisa u samaynayaa. Wuxuu ka tegayaa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa, waxaasoo dhan uu ka tegayaa, Ilahay dartiisa uga tegayaa. Lama rabo marka dadka la joogtidna inaad sooman tahay, markaad mar kaligaa noqotidna aadan soomanayn. Kaasi qof wax u dhaqan yihiin ma aha. Laakiin qofka mu'minka dhabtaa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asaga sirta u dhaxaysa wey. Maadaama sirtii u dhaxaysay ay tahay, dadka kale ma ogaan karaan. Midda labaadina waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa xasanaadka kale, soomka maahane inta kale, waxaa sabab u ah waxa la yidhaahdo sarfulmaal ama isticmaalulbadan. Isticmaalulbadan iyo sarfulmaal, labadaas unbaa sabab u ah. Laakiin soomka tacalluqiisa marka la yidhaahdo, wuxuu ku tacalluqaa kasru nafs, naftoo laga jebinayo shahawaadkeedii oo laga reebayo ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan tacriidu lbadani lilnuqsaan, jirkii qofka oo nuqsaamaya. Ilaa qofka jirkiisu wuxuu ku siyaadaa waa cunitaan iyo cabitaan, Ilaahay dartiisuuna isaga daayey. Waxaa kaloo ku sugan oo intaasoo dhan kasii dhib badan asabru, adkaysimaha waxaa la yidhaahdo, cuntadiisii, cabitaankiisii, shahawaadkiisii, wax alla wixii naftu jecleed ayuu qofkaani ka adkaysanayaa. Adkaysimihiisaasaa wuxuu yahay wax aad u weyn, maxaa yeele sabarka asagoon soomka ku gaar ahayn yaa fadligiisu wuxuu yahay fadli Ilaahay uun u xisaaban subxaanahu wa tacaala. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka sabra waxaa ajarkooda loo oofinayaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Wuxuu kaluu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay sabarka adkaysimihiisa, wuxuu yidhi: wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabr.
Axad muslima lama siinin wax ka khayr badan ama nicmo ka waasicsan sabarka waxaa la yidhaahdo. Maxaa yeelay, haddii daaco lagaa sugayo, daacadu sabaray u baahan tahay. Haddii lagaa sugayo shay munkara inaad ka hartid, sabaray u baahan tahay. Wax alla wixii wanaag oo la samaynayaahay wuxuu u baahan yahay sabar, wax sahlanna maaha. Marka soomku waxyaabaha uu ku fadli batay sabarkaas uu kulminayo ayaa ka mid ah. Haddii la yidhaahdo soomka fadligiisa maantao dhan ha la wado, lama dhammayn karo. Jannadu waxay leedahay siddeed albaab. Hal albaaboo ka mid ah, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa loo gaar yeelay dadka sooma. Xadiidka Bukhaariga wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ka mida, buu yidhi, albaab la yidhaahdo Rayaan, oontire, oontiraha ayaa la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaana ka gala dadka sooman keliya. Yuqaalu: "Ayna asaa'imuun?" Qiyaamaha markii la tago waxaa la leeyahay: dadkii adduunka ku soomi jiray aaway? Ayna asaa'imuun? Fayaquumuuna fayadkhuluuna minhu, halkaasay ka wada gelayaan. Faidaa dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad. Qofka ugu dambeeyaa saa'imiinta markuu galo waa la qunfulayaa, waa la xirayaa. Cid aan saa'im ahayna kama geli karto. Qiimaha soomku Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay yaad intaas ka qaadan kartaan. Bishaani waa bil aad u khayr badan. Hal habeen oo ka mid ah ayaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood, sida Qur'aanku sheegay, Qur'aanka Kariimka. "Leylat lqadri khayrun min alfi shahrina," Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Habeenka leylatulqadarku waa habeenka fadli badan 1000 bilood. 1000 bilood marka qofka cumruqaalibkiisa xataa sanadahaan markii loo xisaabo waa ka badan yihiin, ilaa 80 iyo dhowr sano ayay noqonayaan. Marka 80 iyo dhowr sano oo maalintiina aad soomaysid, habeenkiina aad salaad u taagan tahay, waxaa ka fadli badan habeenkaas cibaadada aad la timaadid oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aad weyn, bishaanay ku jirtaa. Waxyaabaha la qariyey bay ka mid tahay. Sababta loo qariyeyna xikmad weynaa ku jirto. Bishoo dhan inaad dadaashidaa la rabaa adoo raadinaya. Laakiin haddii lagu sheego waa habeen hebla, habeen hebelkiina waa taargadgaranaysaa, inta kalena waa seexanaysaa. Waxaana kuu fiican inta lagaa qariyo inaad xusul duubtida kuu fiican ood raadisid, oo markaas cibaadaad fara badan aad la timaadid oo Ilaahay kugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka bishu waa bil raxmo, waa bil naxariis Ilaahay uu baxisho subxaanahu wa tacaala, waa bil ictikaaf, waa bil sadaqo, waa bil qiraa'at alqur'aan, waa bil silatu raxim. Khayrkoo dhan in loo dhaga fududaado oo qofkii dadaali jirana laban laabo, kaan dadaali jirinna oo isku dayo inuu dadaalo ayaan maaragtay aan jeclaay inaan idinku baraarujiyo, anna aan isku baraarujiyo. Intaasaan ku soo gaabinaya khudbadaydii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.